Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastay ku tahay wanaagsan oo wacan. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Qof nagu cusub iyo saaxiibadii horeba, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Maanta subaxaan soo geli doonaa insha Allah maraan dheereyn su-aalaha hormoonka iyo caadada aan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Topicyadii yaryaraa ee gaagaabnaa ee maalmahan soo gelayay ee quseeyey afaaraha caadada ama hormoonka ama makaanka ama tubooyinka ayaa war badan ka yimid. Ma la soo wada koobi karo qof walba su-aashiisa iyo jawaabtiisa. Alowna badiyona barakeeya maqli jiray, aamiin yaa rabbi. Marka haddii aad toos iigu xiran tihiin amiin baalka idiin furan yahay, mar dhowaan soo galaa live insha Allah, markaasi weydiiya. Waxyaabo kalena waan idiin wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka shalay iyo daraadii live saas uguma badnayn, waa ikan insha Allah. Waa baaqdaan maleynaa xalay iyo habeen hore iyo marka waa kaasahay. Hadda subaxnimadkaanaan rabaa inaan meesha kusoo dhaco, waqti badanna ma jiro. Walee maraan waqti iska haya waa jirtaa, saacad 2 3 iska soo fadhinayay maalmahaanaan ku dhahayaa kabteyda ma aragtaa ka dhacda. Marka kheyr Allah idin sii, adinkana busy aa tihiin, waa ii garaabaysiin. Kheyr Allah idin sii. Qofkaa busy ahayna waqtigaaga beautifulka ah ood iska haysatid Allah kuu barakeeyo. Dadka mashquulkaane Allaha idiin barakeeyo, adinkana mashquulkane asagoo kheyr Allah idiin qafiifiyo oo duca layskama reebay, Allah noo wada qafiifiyo dhammaanteen. Haye, waa islaama. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome, welcome. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Saa aragtaanba nambarka hortiina ka muuqda waa nambarka cusub ee Dabiib iyo Dadaal laga ballansado. Waa qeybta ballantee, ogaada insha Allah. Waxaan idinka raaligelinayaa qofkii soo gala nambarkan oo aan ballan rabin ee su-aal wato in laga xiraayo oo dib u noqon doono. Marka nambarada walaalaha insha Allah ayaguna commonkay yaalaan, hadda kabacdi ay soo galaan, ay su-aalaha dhigtaan, ay brograamada usii gudbaan. Marka nambaradiinii kama maqno meesha, laakiin qaybta hoose ee fartiinta la dhigo ka doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Nambarka u koreeyana waa gabdhaheena rabo ballanta iyo in si gaara arrimahooda qaaska ah lagala shaqeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, howlo waa badan yihiin. Anigoo warka soo kookooba iguma aadan baranina. Waqtiga Allaha barakeeyo heedan adduunyaa tiriye, waqtiga Allaha barakeeyo. Anigana waxaan isku dayaa fursaddii aan helaba inaan talo, tusaale, nafaqo wixii aan ka gaaro Alla iisoo dhiibo idinla soo ordo. Adigana Allah kuu barakeeyo, ama adinkaba Allah idiin barakeeyo, ama annaga dhanba Allah noo barakeeyo. Haye, waa islaama. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Mardhow live aan soo galaa hadduu Eebbe idmo. Caafiya caafimaad hee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.